Waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya meel kasoo joogtaan, aad baa idin salaamaya. Waa anigoo ah Sanka, halkaaga dabanaysaana waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furaya niyad saafiya. Waxaan jecelnahay mar kasta iyo maalin kasta uu idin soo gaara videogeena, insha Allah, inaad subscribe-ka naga caawisaan dhankiisa. 100,000 wax yaraa nooga dhiman, 10,000 in ka yar. Marka waxaan jecelnahay marka video markuu kusoo gaaro inaad like iyo subscribe-ka aad share gelist haddana, sababtoo ah share gareyntaada ama like-gaaga ama subscribe-kaaga waxay naga caawinaysaa dad badan inay nagu soo xirmaan, ay nala daawadaan annagana. Thank you so much aa idin leenahay asxaabta cusub ee nagu soo biirtay mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaa idiin wadaa marka barnaamij yar oo aniga qaas ahaan igu saabsan, oo ah gymkayga iyo routinkayga iyo waxa aan qabtay iyo sida gym aan u aaday. In horta marka laga soo bilaabo 5-tii bilood ama 6-dii bilood ee ugu dambeysay, aniga gym ismaan arkin. Waa arrimo jira awgeed. Micnaha mar haddaa noqotid family man, waxyaaba badanaa kugu soo furmaaya, howlo badanaa qabanaysaa, marka waqti uma helaysid inaad gymka ku aadid. The other thing waxaa waaye dhibaatada kale oo meesha ka imaatay, in markii oo aan xal u helay gymka inaan aado, xaafaddii aan deganaa waan kasoo guurnay, xaafad dheer aan soo degay. Marka xaafadan systemkeeda intaa la qabsanaysid ama jawigeeda fahmaysid iyo meelaha gymku kaa jiray iyo waxa intaa fahmaysidna waa another time. Haddana waxay ugu qaadatay adiga almost adiga 3 bilood inaan jawiga xaafadda la qabsado, aan gymka aado, aan soo ogaado gym meesha ku yaallo. Dhibaatada kaloo jirta waxay tahay marka xaafadda guriga aan deganahay iyo gymka aad ay u kala fog yihiin. In haddii aan dhihi lahaa habeen aan aadaya, habeenkii waqtiga micnaha ugu fiicnaa waa la aadi kara gym ama subaxi hore. Subaxi hore waxaa waaye waa aadi karaa, laakiin wemiraa soo kacaya lasaydii, hooyada shaqay qabanaysaa, maanta dhan waa oynayaa. Marka waxaa waaye marka in aniga ka celceliyo ka haya waaye. Waxay noqotay marka markii hawsha ay soo dhameysto 6 saac ee bar, 7 saac meelahaas ama 5 saac meelahaas inaan aado. Hadda laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, ugu dambeyn xal weynaan ka gaaray, waqti fiican aan u helay. In waxay noqotay marka gymkaygii iyo xalkaan u helay iyo wixii sidaan u qabtay inaan idinla wadaaga, soo maaha? Markaad gym aadid, Soomaalideena dhallinyaradeena qaar waxaa ka dhadhacsan haddaadan powder cabin ama aadan soo qaadan protein shake inaadan waxba ahayn, bodygaagu istaraynin, micnaha waxba aadan qabanaynin, gymka iska tag iska soo noqo inuu yahay. Ma aha. Waxaa jira there's so many ways to kill a rat dhahan, wadooyin badan oo jiirka lagu dilaa jirto. Micnaha waxaa laga wadaa haddii aad protein aadan rabin inaad isticmaashid, wadooyin kale jira aad isticmaali kartid. Moosaa jiro, loosaa jiro, caanaa jiro, waxyaaba badanaa jiro. Saa hadda aniga maanta aan suubiyey, waxaa jeclahay dad badan oo ay daawani doonaan insha Allah inay ka faa'iidi doonaan. Videogan qeybtiisa dambaa ku arki doontaan isagoo faahfaahsan iyo saan u isticmaalay iyo saan u suubiyey. Waxaan sameynayaa marka 6-dii bilood ee ugu dambeysay gym maan aadin, laakiin laga bilaabo maantay ilaa iyo inta soo socoto isbeddelka imaani doono idinka arki doontaan i daawanaysaan. Waxaan jeclahay marka waxyaabihii idinka fikradiina ah ama aniga aan ka tegay ama aan qalday inaa idinka hoose igu soo saxdaan hadduu Ilaah yiraahdo. In haddii ay idinla tahay inaan micnaha routinekan aan sii wado oo maalin walbaba qaybteeda idiin soo geliyo, waa idinka xaggiina iyo commentigiina, waa xagga commentiga. Haddii ay tahay micnaha aad jeceshiin inaan 100,000 dhaqso aan gaarnana, videogan insha Allah noo sii share gareeya. Waa inta sito inta idiin haya maanta barnaamijkan. Barnaamijka xiganta kulmi doona hadduu Ilaahay yiraahdo 100,000 insha Allah. Wax yaraa nooga dhiman, subscribe-kiina noo saara. Waxaa la dhahaa hadal badan haan ma buuxsho, wax yar oo micno leh oo qiimo fiican leh idinkana wax idin tara, anigana waqtigeyga aan iga luminin insha Allah. Waxaa isku ognahay shaqo wanaagsan.